Ficilada Shabaab ay sameeyaan maanta Soomaaliya, Shabaab waa dad dagaal ku jira, dagaalay ku jira. Simple, ficilkoodu waa ficil dagaal, wax kaloo lagu yaran ma naqaan.
Sufyaan Sheekh Axmed oo ku magac dheeraa Taake iyo caana ku ahaa faafinta fikirka xagjirka ee Al-Shabaab, isagoo si joogta ah muuqaalo ugu faafin jiray baraha bulshada, ay maanta gacanta kusoo dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Taakeeye ayaa dowladda Soomaaliya ugu yeeri jiray magacyo ay ka mid yihiin Al-Shiqaaq, dowladda riddadaha iyo magacyo kale, isagoo si cad u taageeri jiray ficilada xun ee kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidan: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo waayihii dambe faafinaya afkaar xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageeraya khawaarijta. Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay hay-adda NISA ka soo dejisay magaalada Muqdisho, waxayna ku bilowday baaritaano iyo waraysiyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya argixisada, shabakadaha kale ee ku xiran iyo shakhsiyaadka la wadaaga fikirkan halista ku ahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go-an inay gudaha iyo dibaddaba ku beegsato cid walba oo gacansaar muuqda iyo mid qarsoon bala leh argixisada, kuna garab siinaysa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo u muuqda kuwo ka daalay ficilada guracan ee argixisada Al-Shabaab ayaa soo dhoweeyey qabashada ninkan.